Dugsiyada Alnajax ee magaalada Boosaaso ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey ardayda sanadkan kaalimaha hore ka galay imtixaankii teeramka koowaad. Waxaa noo faahfaahinaya qodobkan ee Cabdiqani Axmed Maxamed oo magaalada Boosaaso kasoo warama.
Munaasabadan ayaa lagu talagalay in lagu abaalmariyo ardayda kaalmaha hore ka gashay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Alnajax imtixaanka teeramka. Waxaana munaasabadda ka qayb galay maamulka dugsiyada Alnajax, guddoomiyaha dalladda waxbarashada ahliga ee Been, waalidiin, macalimiin iyo marti sharaf kale. Mu'asaska guud ee dugsiga Alnajax oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in munaasabaddu ay tahay mid ardayda lagu dhiirigelinayo.
Marka teeramkii hore shaqadii lasoo qabtay baa waxaa loo samaynayaa ilmaha kii dadaalana waxaa la siinayaa jaa-iso, kii kalena waxaa la leeyahay soo dadaal si aad jaa-isada adiguna u hesho. Wiilka iyo gabadha jaa-isada helaya oo aqoonta ku soo baxaya waa dad caadiya, guri caadigana ka yimaadeen, aabbe iyo hooyo caadiya dhalay.
Maamulaha dugsiga sare Yaasiin Cabdiwahaab iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Alnajax Maxamed Faarax Ciise ayaa si wada jira u sheegay tirada ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanka teeramka hore.
Xafladdan waa xafladda sanadlaha ah oo sanadkiiba mar la qabto. Waa xafladda shaqadii muddada 5ta bilooda soo socotay ardada garaadkoodu aadka u sarreeyo ee kaalmaha hore gashay lagu abaalmariyo. Arday gaaraysa 70 arday ayaa insha Allah abaalmarin doonaa.
Yuusuf Cabdicasiis, soo soco. Maxamuud Mubaarak Yuusuf, soo soco. Maxamuud Mubaarak Yuusuf, soo soco. Waxaa noo haray waa ardadii kaalmaha xagga Qur-aanka gashay. Gabadha ugu sarreysa Qur-aanka waa Maaida.
Cabdisamed Xaamud oo ku hadlayay magaca aqoon-yahanada iyo Cabdishakuur Bashiir oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa maamulka dugsiga Alnajax uga mahadceliyey sida ubadka ay wax u barayaan.
Controlkan iyo kakasii dambeeya oo final examka ah, siiba ardayda secondary-ga oo hadda laga yaabo form four-ka ah oo graduate garaynaysa maanta, halka resultiga ka soo baxa iyo natiijada ka soo baxda waxay indicator u noqon doontaa performancega ardaygu suu noqon doono markuu dhammeeyo. Waxaan la hadlayaa waa ardayda form four-ka ah iyo waalidiintooda marka uu dhammeeyo sana dugsiyeedka.
Waalidkuna ay isku taxallujiyaan inay ogaadaan ilmidihiisu saacadaha maalinkii iyo habeenkii intuu iskoolka jira mooyaane inta kale meeshuu ku maqan yahay. Haddaan isla xisaabtanka noocaasa uusan imaanin, qayladu ma yaraanayso, dawaduna way yaraanaysaa.
Guddoomiyaha dalladda ahliga ee Been ee Puntland Ibraahim Aadan Jaamac ayaa sheegay in dugsiyada Najax ay kaalmaha hore kaga jiraan dugsiyada ku yaala Puntland.
Macallimiintii way dadaashay. Iskuulka waxaynu odhanaynaa tallaabadan hore u sii wad, marka sii dhaqaaji. Sanadkan weli waxa weeyaan markaa iskuulka sanadkii hore kaalin ayuu markaa galay oo waxa weeyaan kaalinta saddexaad top 10-ka qolyaha ee haddeer markaa lagu magacaabo lagu kala tartamo weeyaan. Ardayda haddeer soo socotaa intaasaa looga fadhiyaa.
Ugu dambeyn ayaa ardayda kaalmaha hore ka galay dugsiyada Alnajax waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan oo ay maamulka ugu talagaleen. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.